Waqooyiga dalka Itoobiya oo ay xaaladdu cirka isku sii shareertay, duulaanka ciidanka TPLF ayaa gebi ahaanba la arkaya iyagoo si weyn gaadiidka loo yaqaano Uraalka ee Itoobiya caanka ka ah, ama gebi ahaanba ciidamada dalkaasi Itoobiya ay caanka ku yihiin, ayaa la arkaya oo raxan raxan u socda, lagana sagootinaya xeryo ciidan oo ku yaala gudaha deegaanka Tigray. Gebi ahaana dagaal aan laga fursan doonin ayaa ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray. Itoobiya ayaa labadii maalin ee ugu dambeysay tababar u soo xidhaysay kumanaan kun oo ciidana, oo ciidankii abid ugu tirada badnaa ee sanadadii ugu dambeeyey la tababara ah. Xeryaha Huriso iyo xeryo kale oo duleedka Addis Ababa ku yaalla ayay ka qalinjibiyeen ciidamo lagu sheegay inay tira ahaan gaadhayaan 40,000 oo askari. Waa labadii maalin ugu dambeysay ciidamada qalinjabinta sameeyey ee saraakiisha Itoobiyaanku ay u sameeyeen. Ciidamadan ayaana loo wadaa inay ka dagaal galaan waqooyiga iyo deegaano badan oo gobolka Amxaaradaha oo xaaladoodu ay faraha kasii baxayso. Sidoo kale Faana ayaa tababaraysa da'yartii gobolkaasi ee ku faylgaroobay gebi ahaanba imtixaanaadka 12aadka ilaa heer jaamacadeed, iyadoo la arkayay muuqaalo da'yar aada u da'yar oo tababarkaasi ciidamadaasi qayb ka qaadanaysa, iyadoo gobolkaasi uu xaalad wajahayo aada u cakiran. Sidoo kale dowladda Masar ayaa xidhiidhkeeda wanaajinaysa baa layidhi ay la leedahay dalka Jabuuti, iyadoo Masar ay dekada Doora leh ay ballaadhinayso, dhismana ay ka bilowday, sidoo kale ay dhisayso terminal lagu sheegay ugu yaraan 3 milyan oo konteenar in uu gudihiisa lagu isticmaali karo ama ay mari karaan ayaa iyadana yay dhisaysaa baa layidhi, iyo waddo laami ah oo Jabuuti ilaa xuduudka Itoobiya ah. Masar ayaana si weyn rabta inay ay awood ku yeelato gudaha dalka Jabuuti, waana arrin ay walaac badan ka muujinayso dowladda Itoobiya. Sidoo kale ciidamada Masaarida ee Soomaaliya imanaya ayaa la sheegay tiradoodu inay gaadhayso ugu yaraan 5100 askari iyo ciidamo dheeraada oon ka mid ahayn ciidanka UNSOM oo iyaguna gudaha Soomaaliya ka howlgeli doona. Ciidamadan ayaa la sheegay inay Shabeellaha Dhexe ay saldhigoodu noqon doonto, ciidamada Burundina ay kala wareegi doonaan fadhiisimaha ay ka degan yihiin Shabeellaha Dhexe. Itoobiya Masar ayaana kursi gaaban iskugu fadhiya, iyadoo dowladda Itoobiya ay dacaayado badan ay ka fulinays ay ka fidinaysa dalka Masar, ayna la leedahay Masaaridu male xirfad halgan, xirfad dagaal iyo gebi ahaanba ma aha halgamayaal naftooda u hoy doona Soomaaliya. Meesha Masarna arrintaas ay gaashaanka u daruurtay, aynana sheegtay ayaga Itoobiya inay isku baran doonaan gudaha dalka Soomaaliya cidda guulaysata ama dhanka guusha iyo Soomaaliya dagaalkeeda daacadda ka noqota. Sidoo kale haddaynu aadno dhanka deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo shacabka fariin u dirayay ayaa yidhi: marnana xuquuqda Itoobiya ma heli doono haddaynaa midnimo, mucaarad iyo muxaafid, ismaqal, wadatashi guud iyo wajihid dad inaga tira badan inayna xuquuqdeena heli karin. Isagoo yidhi: laguma eedayn karo maamulkaygu xuquuq bay soo dhicin waayeen, matalaadaba ayay keeni waayeen haddaana garabkiina helin, laakiin inta qolaba ay gees u fikirayso halkaa maan isla joogaynaa, qayladeennuna way socon, dowladaha deriskana way nagu mahadsanayaan waxyaabaha anshaxumada een hawada isu marinayno. Waxaad moodaa Mustafe inuu aada ugu bislaaday buuqa mucaaradka iyo beelaha Soomaaliyeed ee matalaadoodii ka waayay deegaanka ee mudaharaadka iyo qayladhaanta social media la jooga. Sidoo kale ee dhanka ayaa haddaan aadno Soomaaliya, Jubbaland ayaa qayladhaan afka furatay. Jubbaland war murtiyeed bay soo saartay, waxay ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed in la iskugu yimaado wadatashi qaran oo laga tashanayo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Waayadii ugu dambeysay xogo waxaa soo baxayay sheegayay in Jubbaland iyo dowladda federaalku wadahadal muhiima uu socdo, laakiin arrintaasi gebi ahaanba waxaa ka hor imanaya qoraalka Jubbaland ay soo saartay ay leedahay haddaan wadahadal laiskugu iman Xasanna dalka laga badbaadin, gebi ahaanba dalku waa uu dumaya, waa la isweyn doonaa. Xogo waxaa soo baxay in Garbaharey maamulka laga dhisay la dadejinayo, inkastoo Axmed Madoobe uu maalinimadii shalay sii daayey wax lagu sheegay 28 qof oo maxaabiistii Kismaayo ku xidhnaa qaybka oo uu ka mid yahay Cabdirasaaq Dheere oo u taagnaa madaxweyne Jubbaland, inkastoo laleeyahay laba nin oo Sheekh Daahir iyo ninkii madaxweynaha u taagnaa ee dowladda federaalka ay wadatay oo isaguna weli xidhan, Gaboose oo asna la reebay. Gaboose iyo Sheekh Daahir ayaa la reebay, laakiin intii kale dhammaan waa la fasaxaa laleeyahay kuwii xildhibaanada sheeganaya inay tiimka Gaboose ay ka mid yihiin.
kuwo wasiire sheeganayay iyo kuwo taliyaal ciidan oo qudhigooda laga shikay markaasi la xidhay, iyo ilaa Cabdisaaq Dheero qudhigiisu musharax madaxweyneha, dhammaan albaabada laga balaqay baa la yidhi. Ayadana waan eegayna. Sidoo kale ee dhanka iyo Somaliland iyo waqooyi bari Soomaaliya ayaa xaaladooda cirkaas kusii shareeraysa. Somaliland ayaa laga baqayaa inay weerar culus ku qaado gebi ahaanba magaalada Laascaanood oo xarun ah waqooyi bari Soomaaliya. Ciidamada Somaliland dhadhaaga ayay wadaan. Somalilandna weli way la qila'dahay dowlad baa deris nelaha waqooyi bari Soomaaliya la dhaho. Madaxdoodo dhanna waxay ku hanjabayaan in sharciga la horkeeni doono ragga halkaasi isku doorta. Waan dul istaagayna ayadan. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhinacayga midig fadhiya. Gooni ow soo dhawow. Waa usoo laabanayna ciidamada Masaarida ee la sheegay 5100na gaadhayaan iyo ciidamo kale oo aan ku jirin UNSOM, laakiin Soomaaliya tababare iyo xirfad military ee la iman doona. Waa usoo laabanaynaa, laakiin dhanka waqooyiga Etoobiya ayaan tegaynaa. Xiisadu cirka ayay ku jirtaa. Ciidanka Tigraygu dhadhaaqyo xoogan ayay bilaabeen. Waxaa la arkayay uraalo raxanraxan u socda oo ciidanka TDF t ee militariga Tigray ay saaran yihiin, aynana sheegayaan inay furmaha u socdaan weli, inkastoona xabad xoogan aan laga maqlayn, lakin waxaa laleeyahay ciidamadu waxyar bay isu jiraan, saacad kasta dagaalku qarxi karaa. Laakiin bal waxaan ku horeynaynaa Etoobiya. Gooni, ciidamo badan ayay tababaraysa maalmihii ugu dambeeyey. Shalay ilaa maanta xeryo ciidan bay diyaarada tegayeen, ay jenaraallo la socdaan. Meel kasta qalinjebin baa ka socota ilaa deegaanka Somalida. Waxaa laleeyahay iyadana maalmaha soo socda qalinjebin baa ka dhici doonta oo xerada Shaaliq Khadar Burqad ku taala oo xerada Liyu Booliska in tababar baa ka socda laleeyahay ciidan. Sidoo kale Garab Case oo iyadana Jigjiga duleedkeeda xerada ciidanka ayana tababar baa ka socda. Huurisa oo gobolka City ah, gaar ahaan dhanka Diri Dhaba ah, ee iyadana tababar baa ka socda. Waxaa laleeyahay 20,000 ka badan baa tababar loogu soo xiray Etoobiya. Sidoo kale Gooni, waxaa la yidhi Etoobiya waxay tiri Saylac waa noo muhiim, dekedaha number one kay noogu jirtaa. Marka arrintan say kula muuqataa?
Sida waa mahadsan tahay. Dowladda Etoobiya horta ciidamo inay tababaraysa layaab ma ahin. Muddooyinkii lasoo dhaafana ciidamay tababaraysay, mar walbana way tababartaa ciidamadaas, laakiin meel ay ku dhaqaaqaan iyo waddan ay weeraraan iyo TPLF ka adkaadaan iyo nimanka la yirahdo Faanay ka adkaadaan lama arko. Keliya waa la tababaraa, waana lasii wadaa. Midda kale, baddan ay kusoo celcelinayso, meel baanta bad ugu diyaarsantahay Etoobiya oo ay beri beri dambe tegaysa ma jirto. Muddo ayay bad raadinaysay, ciidamo bad ay tababartay, waxay samaysatay guryo ee saraakiisha ciidamada badda ay degaan, waxay samaysay degaano, xerooyin dooma ku xareysay, maxaa la wax walba isku day Etoobiya. Intaasoo sano ayay waxay Etoobiya ku jahwarinaysa dadka baddu way dhowdahay, 50%, 60%, 70%, haddana bad lama hayo. Taas marka waxay ku muujinaysaa in dadkan la madadaalinayo. Somaliland maqli jir 35 sana waxaa lagu madadaalinayay ictiraafka intuu taagan yahay iridda. Tanna waa sidii oo kale, ictiraafkii iridoo taagan yahay lamid tahay tanna. Marka bad maanta Etoobiya ay helayso oo meel u taagan, ama Eritrea ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato ama Jabuuti ha ahaatee, ma jirto. Keliya waa propaganda. Maxaa haddii maalin walba la dhaho sida madaxweyne noqda, haddii la yihahdo oo qof kasta madaxweyne magaalada kuu geliyo, maalin dambe in Ilahay madaxweyne kaa dhigaa laga yaaba. Marka taasoo kaleeto waay, waxaa waaye waa filan uun suuqa la geliyey oo la rabo dadka in laga iibiyo ama shacabka Etoobiya faraha badan la sheegayo in lagu qanciyo la rabo. Laakiin mid saxa ama Etoobiya meelay ku ogtahay bad ma jirto. Eritrean way xiratay dhulkeedii, ma tegi karaan. Jabuutina kuma degdegi karaan. Soomaaliya iyo Saylac iyo Lughayana maanta cid dhehaysa kaalay kusoo dhawaada ma jirto. Soomaalidaysan garanayna Etoobiya waxaan dhihi lahaa tababaradan iyo qayladan iyo propagandan iska dayse, bal inteeda yartahay ee dhulka ay haysato ha joogto. Hadday joogi weyso, waa lasla soo galaa dhulka naftikiisa.
Wuu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale ciidanka Tigray oo taageero weyn ka helaya Eritrea iyo Masar ayaa la filayaa inay weerar xoogan ku qaadaan dowladda Etoobiya, waana arrin si weyn looga soo qorsheeyay dalka Masar iyo dalka Eritrea. Saraakiisha Masaarida ee hogaamiye militariga dalkaasi ayaa warbaahinta u sheegay dalkaasi in ay Etoobiya ay si weyn uga guulaysan doonaan, gudaha Itoobiyana colaadi ay ka taagan tahay, haddana la filayo dagaal inuu halkaasi ka dhaco, iyadoo ciidanka Tigray oo aada loo qalabeeyay, hub culus watana la arkay dhadhaaqyo ay sameynaya. Uraalo casri ayaa la arkay oo cusub oo bacda laga jaray oo ciidanka Tigraygu ay saarayeen. Arrintaas oo walaac badan dhalisay iyo gebi ahaanba hubkan iyo saanadan military meesha ay ka imanayso. Xogaha ayaa sheegaya inay ka imanaya dhanka Eritrea, Eritreana oo qorshaheedu yahay nimankan Tigraygu inay xukunka dib u qabsadaan, go-aanna ayagu ay ka gaaraan, iyadoo Masarna arrintaas ay ku dabagabanayso oo ay doonayso webiga Niilka gebi ahaanba biyo xidhanka ee dhaamka in dib u dhac weyn uu ku yimaado kadib haddii xarig laga jarayn. Etoobiya iyo Masar heshiis ku ah awood qaybsi iyo saami qaybsi halkaasi lagu sameey, lagu sar xadhigga laga jaray. Meesha uu Abiy leeyahay hadda 9 beri kadib xadhigga ayaan ka jarayaa Abiy Axmed. Maanta maalimada shalay ayuu booqday, Wuxuu yidhi 9 beri kadib xadhigga ayaa laga jaray, cidda ku farxiyo ciddaan ku farxayn Masarna loo joojin maayo, dhulkana waa dhul Etoobiya buu yidhi. Arrintaasi ayaa walaac badan ee abuuraysa, gebi ahaana Geeska Afrika looga baqayaa inay maaragtay colaad halaaga ay ka qaraxdo, iyadoo la isticmaalayo xogaga gudaha dalka Etoobiya ee hubka culus wata. Sidoo kale xogaga Fana waxay tababarayaan da'yar aad u tiro badan oo imtixaanaadkii iskuullada ku dhacay, sida labiyo tobnaadka ilaa heer jaamacadeed ku daatay. Sida la ogsoon yahay, wasiirka waxbarashada dalka Etoobiya waa nin Amxaara, waa xisbiyada mucaaradka hore uga tirsanaan jiray, laakiin waa xisbiyadii doorashada ee Abiy Axmed ku yimid. Waa ninka la Birhanu Nega. Wuxuu yidhi jaamacadaha Etoobiya ardayda dhigata dhammaan, wuxuu yidhi, waa dhalinyaro aan xirfad lahayn, jaamacad baan ka baxnay iska dhahan buu yidhi. Marka in la daadiyo imtixaanaadka buu yidhi, inay aqoon ay soo bartaan oo usoo diyaar garoobaan dhawaa, laakiin wuxuu nooca wax kusoo wax baa lagu baran karaa, ma ardaydan kas baan u daadinaa buu wuu qirtay. Wuxuu yidhi rag aan wax aqoonin baa jaamacadaha ka baxa. Marka dhalinyaradii haddii jaamacadii la daadinayo, waxay ku qasbay inay askarta raacaan. Marka Faana ayaa ka faa'iidaysatay kumanaan da'yar iyaduna tababaraysa oo muuqaalada ayagana la arkayay lagu taaminayo warbaahinta Faana afkeeda ee ku hadashay. Dhinacay waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Ee gooni baan soo dhaway gooni. Madaxweynaha deeganka Soomaalida wuxuu leeyahay anigu wax ma qaban karo, maamulkaygu Etoobiya xuquuq deegaanka ma keeni karaan haddayna shacabka iyo mucaaradku ayna ugu dabafaylin, waxaan dhahana ayna yes dhihin, intaad idinku iga dabaqaynaysaan anigu wax ma keeni kara buu leeyahay. Ma laga yaaba Mustafa inuu kulaylku soo gaadhay, hadda uu naxariista dareemay shacabka la-aantii inaan waxba la qaban karin?
Sida horta waa run, madaxweynaha iyo dadka shacabka inay isla socdaan oo hal meel u jeeseen waa arrin muhiim ah. Itoobiyana dee xaqa Soomaalida ma keenayso. Ciddii kasoo dhacsan laheyd ama la xariiftami laheyd waa nin kale, Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjarna de shacabkii ku dhegan iyo xilka ha laga tuuro iyo waa shaqayn laayahay iyo deegaano nagu soo kordhiyo wax ka jira malahan iyo dood fara badan ay geliyeen. Marka taagtaaggaasoo jiro, asagu waa run, go-aan ma gaari karo. Etoobiya xaqii dowlad deegaankan ma dhihi karo, inkastoo xisbigii uu ka tirsan yahay PP, haddana dadka shacabka hadday ku qancaan, nabadoonada ku daba faylaan, wuu dhihi karaa dadka way ugu daba faylsiin oo kuwaas dhammaantoodna waxay qabaan fikirkaas dowlad deegaanka xaquuqdaasa ka maqan in loo soo celiyaan u baahana, wuu dhihi karaa. Laakiin hadday dadku kala saftaan oo aysan is arki karin oo asaga la karbaashayo oo qaar dacwado ay ka qoreen magaalada Dhisaba ku sugan yihiin, kuwo kale ay banaanbaxay sameynayaan, kuwa idaacadaha ay kasoo hadlayaan, dee ninkii markaa jahwareera ku jira qaab oo markaasi Etoobiya ula xiriiro ama Etoobiya qaab uga dhiciyo dhulkii dowlad deegaanka Soomaalida ma jirto. Marka Cagjar odayaasha iyo guddiga iyo dhammaan inay taageeraan, ay runta isu sheegaan oo yiri war dhulkan annaga iskale, de ciddii kusoo duushiya Oromaba inaan ka celino, wax alle wixii oo xaquuq aan leenahayna inaan Abiy Axmed iyo maamulka u doonanaa loo baahan yahay. Waa inaan midownaa, asna naftigiisana shirweyne isugu yeero oo dadka shir u qabto oo maxaa la yidhahda dadka micnaha diidan oo u yeero, yira warnamiyahow meeshaan aan wada badbaadsano. Maanta Cagjar beri wuu tegi karaa.
Dulaan Baa lagu yahay meesha.
Meesha dulaan lagu yahay, Cagjarna beri wuu tegi karaa. Marka qof kale imaan karo. Marka aan meesha usii xaarno dhulka si ay u noqoto dhul safe ah oo Soomaalida xuquuqdeeda aan lagu duudsiinin oo u noqdo, waa inaan go-aan gaarnaa, watashi la imaana. Taas naftigiisa waa looga baahan yahay. Dadka nabadoonada iyo waxgaradka iyo ugaasyada iyo salaadiintana waxaa laga rabaa inay dowladda iyo maamulkooda taageeraan oo ay ku dabafeelaan si horumar loo gaaro dowlad deegaanka Soomaalida.
Waa maasanta gooniw. Ee dowladda Masar waxaa laleeyahay dowladda Jabuuti ayay heshiisyo waaweyn la gashay, xidhiir wanaagsan bay la samaysanaysaa. Sidoo kale waxaa leeyahay inay dhanka dhaqaalaha ay ku yeelato awood ballaaran ay rabtaa. Waxaa la yidhi waxay ballaarinaysaa dekeda Dooraale ayay ballaarin ku samaynaysaa. Sidoo kale waxay dhisaysaa baa layidhi terminal dee qaadaya ilaa maaragtaye waxa lagu sheegay 3 milyan oo container qaadaya. Sidoo kale laami waxay dhisaysaa baa layidhi Jabuuti ilaa Etoobiya oo dekedaa kasoo baxa. Masar sidaan soona Etoobiya is hayaan, Jabuuti iyo Itoobiyana waa saaxiibo. Say arrintaas isu keenay inay Jabuuti ay labadaba ay naas nuujiso?
Walaahi Jabuuti dee wadahadallo horaa jiray oo Masar u dhexeeyey oo Cabdi Xasiisi waata is arkeen iyo Ismaaciil Cumar Geelle, wadahadal ay ka hadleen. Xitaa waxaa la yidhi hadday Etoobiya kusii weyso korontada, annaga koronto kusiinana xataa waa la yidhi. Marka wax walbay ahaataba xiriir wuu jiraa oo u dhexeeyo. Haddii dekadooda la hormarinayona oo canshuurtana si tartiib tartiib ah looga goosanayo, way u baahan yihiin oo Jabuuti, sababto Etoobiya waxma ballaarinayso, Etoobiya dhaqaale ma bixinayso. Hadhow canshuur ba ha looga jarta ama waxaa u jartaane ma bixinayaan dhaqaalo oo maalgashi ma samaynayaan. Marka inay Masar maalgashi samaysato, Jabuuti saaxiib la noqoto, dan ayaa ugu jirto, wax badan ina ka faa'iiday. Haddii loo weyneeyo dekada oo terminaalka laga dhigay mid weyn oo konteynaro badan qaadi karo, isbedelo weyn, jidkana loo dhiso, oo wax Jabuuti anfacaya iyo Etoobiya labadaba. Marka Masarna kolba waxeeda waxay u ceshan doontaa Marka canshuurtay ka caddayn doontaa oo saasay ku qaadan doontaa. Saan aaminsanahay, Ismaaciil Cumar Geele iyo Cabdifatax Casiis heshiis dhex maray ayay arrintaas ku dhacaysaa, laakiin Etoobiya kuma qanacsan. Etoobiya haddii marna, maxaa la Masar ay dhex gasho Jabuuti, marna Soomaaliya ay dhex gasho, dee Etoobiya waxqabadkeeda ebero noqona. Waxay leedahay dhulka Soomaalida waa laga hormaray, Eritrea horta dagaalka ugu hayso, meel ii furanba ma jirto. Marka meel cidloo soo istaaga Abiy Axmed maamulkiisa, waana arrin wanaagsan ba haddii si loo fiiriyo in Etoobiya meesha laga saaro oo xiriirka iyo connectionka wadamada Islaamka la weyneeyo, inkastoo Masar ay tahay dal aan laisku haleyn karin oo marmarka qaar danteeda keliya ay ka fikirayso. Jabuuti sababta hadda u aada ay tahay keliya Etoobiya kuxumeynteeda ay tahay. Waa arki doona haddana wixii kasoo kordhiya go-aanadii la gaaro.